Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Chelsea, wiilka u ciyaari jiray Tammy Abraham, haatana ku biray kooxda kubadda cagta Roma. Waxauu isagu qaadanayaa xiliyaareed cajiiba, xiliyaareed uu isagu ku mudanayo in la ammaano, islamarkaana isbabardhig marka lagu sameeyo rikooradiisu waxay ka fiican yihiin weeryahan kasta oo u dhashay waddanka Ingiriiska. Marka la eego horyaalka waddanka Talyaaniga, waxa uu isagu ka sameeyay rikoor taariikhi ah, weliba xitaa laga soo bilaabo 13-kii bishii Nofembar ilaa iyo bilowgeeda ilaa iyo maantadan waa la isbabardhigaya. Marka la yidhaahdo rikoorkiisu keliya waxaa ka goolal badan baa lagu leeyahay ninkii Robert Lewandowski. Waxaad dareemi kartaa marka wiilkan shaqo adag isagu inuu ka hoos qabanayo ninkii Jose Mourinho ahaa. Ninka naadiga kubadda cagta ee Roma markii ay soo dalbanaysay aad buu uga dhaga adeegay, mana doonayn marna inuu aado. Naadigu way jeclayd, wadahadalladu muddo ayay socdeen, heer naadiga Chelsea isku dayda inay ku qasabto, heer lagu cadaadiyo, laakiin hadda wuxuu guranayaa wixii lagu qasbay, laakiin dhanka kale ayay u rogmeen. Waa aaminay ninkan Jose Mourinho, way wada kulmeen. Waxaa la yidhi adigu waxaa tahay lafdhabarta mashruuca, sidaas daraaddeed adiga ayaan ku maalgashanaynaa si markaa natiijo wanaagsan inooga timaado. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Roma kulama xiriir buu gool loo dhalinaya markasta. Isagu waa superstar, waa xidiga koowaad ee lagu dhisayo manduumadda, islamarkaana ninka superstarka ee weerarka ka ciyaaraya. Tani waxay siisay Roma marka in gool fara badan iyagu ay ka helaan, islamarkaana naadiga uu caawiyo. Sidoo kale rikoorkiisa wuxuu ka fiican yahay Harry Kane, wuxuu ka fiican yahay ninkii markaasi Rashford, wuxuu ka fiican yahay weeryahan kasta oo Ingiriiska ka ciyaara xiliyaareedka marka la eego. Bal intaan kuu sheegay laga soo bilaabo wakhtigii aan ku idhi ee 13-kii Nofembar wixii ka dambeeyana, Robert Lewandowski ayaa ka fiican keliya baa lagu leeyahay markay timaado isbarbardhigga goolasha horyaalka iyo weliba inkastoo Haaland iyo weliba rag kaloo cajiibay jiraan, laakiin xidigaha Ingiriiska isaga ayaa ah kan ugu madax fiiqan mustawo joogtaa. Wax ugu fiican waxay tahay in waqti dheer uusan maqnaaneyn. Dabcan xidigaha qaar waxaa laga yaabaa marka ay kulan gool dhaliyaan in 5 kulan kadib ama 10 kulan kadib mid un laga helayo, laakiin halkan way ka duwan tahay sheekadu. Cagsiga waxaad arkaysaa inuu soo xaadirayo inta badan, weliba xitaa kulamo xiriir aad arkaysaa in mustawo wanaagsan uu isagu soo bandhigayo. Sidaas daraaddeed isla markaana cajiib uu sii noqonayo. Bal ninkan sida haddii uu ku socdo boos joogta ayuu markaa isagu ka qaadan doonaa xulka qaranka waqti ay joogaan Rashford, Jadon Sancho inkastoo isku boos ahayn iyo weliba xidigaha la midka. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Roma waqti fiican ayuu la qaadanayaa Tammy Abraham. Naadiga kubadda cagta Liverpool horumar weyn bay ka sameynaysaa Fabio Carvalho. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan laacibkan qadka dhexe weerarka in Fulham uu ka tirsan yahay. Waan uga hadalnay hore barnaamijka Latest naadiga kubadda cagta Liverpool. Dabcan saaka barnaamijka Maxaa Cusub baan kaga hadalnay. Ma aha markii ugu horreysay ee la xiriirinayo naadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin wiil da-daa jira, iyadoo la ogyahay mustawihiisa markaasi uu weliba uu haysto laba jinsiyadood oo Ingiriiskan uu matali karayo, xulka qaranka waddanka Ingiriiska daayiradiisan uu ciyaaray, oo aad ogtihiin markaa Bortuqiiskana isagu inuu matali karayo. Sidoo kale labada xulba isjiijiid baa ka dhexeeya caadiyan. Waad ogtihiin markay sidaas tahay way dhacday dhacdooyin waaweyn oo dunida kubadda cagta ka dhacayaana jira. Haddii aad garan karaysid ninkii markaasi Laporta ugu dambeeyey Faransiiska ayaa markaa isagu dhashay, laakiin Spain buu qaatay, sababtoo ah Baski buu ku koray, isagu halkaa buu ku koray, wax badanna joogay. Naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka ay doonaysa Fulham ka tirsan waxaa leeyahay mustawa wanaagsan oo isagu soo bandhigayaa, mawhibadiisuna way muuqataa, sababtoo ah ninkan tayadiisa cajiibka marka la eego gembiskiisa. Aniga dhowr jeer ayaan daawaday markay timaado muuqaalada dee YouTube-ka lasoo geliya ama goosgooskiisa. Ninkan Liverpool aad baa loogu saadaalinaya. Liverpool waxay aaminsantahay baa layidhi canugan isagoo da-daa jira horumarka intaa leeg isagu sameynayo, naadiyadan ay ku dagaalamayaan, waxaa leeyahay meel dheer buu gaari karaya. Rajada laga qabo waa in marka mustawa hadda miduu joogo mid ka fiican uu gaari karayo sanadaha soo aadan. Waana waxaa keenaya markaasi koox kastaba inay rajayso ninkan meel wanaagsan inuu gaari karayo. Tusaale, naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay u aragtaa manduumadeeda mustaqbalka inuu u khidmayn doono, bal iyagoo ka faa'iidaysanaya inay dhisaan dee 5 sano, 3 sano, 4 sano kadib shaxday u ciyaari lahayd ee da'yare markaas iyagu ay inta badan ay ku hubaysan yihiin. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxay u aragtaa laacib qadaxoo weerara, sidoo kale doorka creativeka markaa ka ciyaari karaya, unbelievable, taabashadiisu saaxir ay tahay. Waxayna siinaysaa baa layidhi marka wiilkan muddo yar kadib inaad aragtaan isagoo markaa de macalin fiican oo horumarin karana haddii uu helo. De xidigo badan ayaa waxay u fashilmeen iyagoo aan haysan xidigo.
Markaa super star macalimiinta ama super managerada lagu tilmaamay, isla markaana waaweyn, waayo xidiga uu soo tababaray Pep Guardiola iyo weliba macalinka iska caadiga ama xidiga uu soo tababaray Klopp waa ka duwan yahay. Marka Klopp haddii uu ninkan helo, waxaa leeyahay mustawaha hadda uu soo bandhigayo wuu labalaabi karaya, maxaa yeelay horumarkiisa Liverpool Salax uu la gaaray. Dabcan waxaad ogtihiin inuu kasoo bilowday Rome iyo Viola, laakiin dee habeenii maalin ma ahayn, door weyn ayuu ka qaatay mas'alada dhaawacyada iyo weliba xitaa mashaakilkii kale uu la kulmigayay ninkii Salax. Marka rag badan ayuu caawiyey marka lago Liverpool ninka u maamula kooxda ee Jurgen Klopp. Marka Fabio Carvalho haddii Liverpool ay la wareegto, maxaad is leedahay wiilka, mise is leedahay saxiixaasi waa dhici karaya? Naadiga kubadda cagta ee Brentford maalmaha soo aadan waxay si rasmi u cilaami doontaa baa leeyahay ninkii Eriksen ahaa. Eriksen isagoo argagax la kulmay, dabcan xaalad adag markaa galay, mashaakil biljumla galay, heer la gaaray markaas in la yiri dunidu kubadda cagtu iska casilayaa, wadnihiisu batari la geliyey, xaaladan wanaagsane isagu galay. Aakhirkii waxaa la tilmaamaya hadda in sheekadu ay noqonayso mid markaa wax badan la sugayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Brentford ayaa noqotay naadiga dooneysa markaas wiilkan inay kusoo celiso garoonka gudihiisa. Waxaa la sheegaya marka laysku wada daro 6 toddobaad waa dhanta intay wada xaajoonayaan oo uu wada hadalku u socdo. Hadda maanta ama beritoole ilaa iyo maalinta xigta ayaa si rasmiya loo go'aamin doonaa ninkan Brentford isaguna ku biirayo. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan sanad option inuu jiri doono, macnaha sanad inuu dooran doono Eriksen oo la dhihi karayo sanadkaasi oo lagu sii darayaa naadiga kubadda cagta ee Brentford ayuu la sii joogayaa. Laakiin haddii mustawihiisa ninkan wax uu ka bedelin, dee isaga ayay markaasi eegi doontaa oo sanadka looguma darayo. Haddii dhibaato kale ama xanuuno kale iyagu ay kusoo baxaana, dee isaguna heshiis ma saxiixayo. Laakiin wax walbuu saxiixayo waxaa ka horeysa in xaaladiisa caafimaad la eego, in xaaladiisa lala socdo, in xaaladiisa la qiimeeyo ka hor inta heshiis markaan la siinin, isla markaana ula socdo. Dabcan hadda dhakhaatiirtu way u ogolaaday inuu ciyaari karayo Premier League, dood fara badan kama jirayso, wixii Talyaaniga laga soo yiri lagama dhihi doono. Laakiin baarista la marsiinayo maalmaha soo aadan ayaa go'aaminaysa. Labada dhinacaad bay isugu soo dhowyi maanta ama beritoolena xidigan Eriksen la yidhaahdo waa kusoo noqon doonaa kadib argagaxii uu la kulmay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidig cusub oo dambeed bidix ayay helaysaa, sida ay ku warramayso shabakada Sport. Dabcan markii ugu horreysay baan arkaya warbaahinta Sport iyo Mundo Deportivo oo weeraraya looda muqadaska. Dabcan loogama baran iyagu inay weeraraan, isla markaana waxay ka sheegaan xidigaha loo yaqaano looda muqadaska ee markaa aad taqaanaan ee aad ka wada dharagsantihiin. Dabcan hadda waxaa leeyahay bedelka Alba ayaa la helaya. Alba waa dugti mustawihiisu inuu xunmaan ilaa iyo kasii xun isagu usoo gudbayo. Dadku mustawo kor hadday u socdaan, isagu hoos ayuu markaa lugaha dhiiqada lasii galayaa. Si kastay haataba, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay wadahadal kula jirtaa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waxay doonaysaa Nicolas Tagliafico iyagu inay qaataan. Wadahadalku waxaa ka qeyba ninkii Alejandro Balde ah, ama ahaan in lagu siiyo sanad ama 2 sano inuu kooxda u ciyaaro, heshiis jabanna markaasi lagu siiyo naadiga kubadda cagta Barcelona ninka Tagliafico la yidhaahdo. Waa waxaa keenay markaasi ninka la yidhahdo Jordi Cruyff in si adag uga shaqeeya heshiiskan, isla markaana uu doonayo inuu ka miro dhaliyo waqtiyada soo aadan naadiga kubadda cagta Barcelona ay soo qaadato ninka bedelka u noqon karaya Jordi Alba, isla markaana la yidhahdo Nicolas Tagliafico. Marka warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wax walba maslaxadda kooxda kubadda cagta Barcelona ayay noqonayaan, aad bayna isugu soo dhowaanayaan. Gesta kale, warbaahinta dalka Spain aad bay u ammaanaysaa ninkii Frenkie de Jong ahaa. Dabcan waxaan arkaya xitaa iyagoo weeraraya loodii muqadaska, sidaan hore idinku sheegay, isla markaa ninkan dee berihii ugu dambeeyay dhibaato adag buu la kulmay, xaalkiisuna ma qurux badnayn, mashaakilo biljumla ayaadna arkayseen, jawi markaa murugale buu ku jiray. Marka dambeedkaasi bidix ay heli doonto Barcelona, gaar ahaan Tagliafico, maxaad is leedahay dhibaatada adag ee kooxda Barcelona ka haysta dambeedka bidix miyuu xallin doonaa? Ogsoonow ninka Ajax ka tirsan waa ninka ogsoonow u ciyaaray xulka qaranka waddanka Argentine ee Messi, booska dambeedka bidix xulkiisa ka caawiya. Adigu maxay kula tahay?